Isbedelka soo marar anigu waxa la wax isbedelan hayo Soomaaliyana waa hayo, waad garanaysaa. Waxa la wax isbedelan hayo ogaada dibi guura buu leeyahay. Hadda garanaysaa, waxaa madaxweyne xabad daba socotaa.
Carabta aad baan u soo dhowaynayaa, aad baanaan ugu hambalyaynayaa. Waxaanaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo xilkaa aad u qaaday.
Uuna u galo Imaaraadka Carabta. Runtii waxa weeye wax macno weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, waana loo
Insha Allah waxaanu rajeynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqa, 7 sano barwaaqa. Markaa waxaan leenahay madaxweynuhuna kugu raacsanahay, hambalyo.
Runtii safarkan madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta waa safar wakhtigiisii yimi, waa safar madaxweynihii markii la doortay kadib safarkii ugu horreeyey u baxay dalka dibaddiisa. Waa waddankii koowaad uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waddan runtii Imaaraadka Carabta waa waddan naga dhexeeyo xidhiidh aad u qoto dheer. Waa waddan in badan maalgelin badan ku sameeyey waddanka Somaliland. Runtii waana soo dhoweynayaa, waayo waxaa la isku hayay madaxweynuhu tolo ma Jabuuti wuu priority-ga siin doonaa, ma xidhiidh la samayn doonaa, ma Etoobiya u bixi doonaa safarkiisa koowaad. Laakiin runtii waa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Runtii waa safar.
العالمين والصلاة والسلام على النبي أشرف الأنبياء والمرسلين. Horta halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa dadweynaha Somaliland, shacabka Somaliland, siib ahaan dadkeenna reer Somaliland. Waxaan halkan salaan boqortooyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, safar waxaa tagtay adoo nabada ka soo noqo. Dadku waxay ku dhegtaagayeen baryahan iyo baryahanba, talow madaxweynuhu ma Jabuuti u tegi, ma Soomaaliya u xidhiidh la samayn, ma waxaan ku idhi Itoobiyadii ayuu ku xidhmi doonaa? Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne, inaad tagtay dalka Carabta, Imaaraadka, si dadku u yaqaan.
Magacayga koowaad ku bilaaba Yaala Xasan. Madaxweynaha Somaliland safarkiisii horeeyey waxaan u arkaa dee farxaddii. Horta waa farxad, waa madaxweynihii u horeeyey ee safar u baxadee safarkiisii koowaad. Madaxweyne dee waxaa lix madaxweynaha soo maray, waa kii lixaad oo safarkiisii horeeyey maalin isagoo 3 bilood ba hayn xilka oo u baxay dee safarkiisii. Marka waxaan u aragnaa dee farxad adduun iyo farxadda inay tahay farxad, waa farxadda marka koowaad. Waxaan leenahay dee madaxweyne hore u soco, ictiraafku adaa noo keeni karaan leenahay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka duulay Cigaal International Airport. Dee madaxweyne kastaaba horta u bixi jiray, laakiin madaxweynahan isagoo muddo yar oo gaaban haya ayuu Imaaraadka ku safray. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta social media ilaa maanta waxaa haystay waxyaabo kale, laakiin adiga waxaa kuu tirinaya inaad guul aad soo qaban doonto. Dadku waxay ilaaleen madaxweynuhu hurdaa, laakiin ninkani nin hurdo maaha waan u malaynaya.
Magacaygu Yuusuf Xasan Axmed oo halkan ka soo jeedinaya madaxweynihii Ciro oo qabtay safarkiisii koowaad, oonu ku raacsannahay safarkiisa iyo nolol maalmeedka Somaliland iyo horumarka uu gaadhay Somaliland. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqa, 7 sano barwaaqa. Markaa waxaan leenahay madaxweynuhuna kugu raacsannahay, hambalyo. Intaa ayan ka wanaagsan baa kuu rajeynaynaa, khayr baa kuu rajeynaynaa, oona kugu raacsannahay haddaan reer Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahad leh. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii ugu horreysay tegey Imaaraadka Carabta aad baan u soo dhowaynayaa, aad baanaan ugu hambalyaynayaa. Waxaanaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo xilkaa aad u qaaday qaranka iyo hawsha aad hayso, Allaha kugu guuleeyo. Wax wanaagsan oo farax u soo qaad baanu ku leenahay. Wax xunaa wax xunna haynooma keenin oo qaranka naaqus ku ah.
Maasha Allah, tabaarika qarannimada Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Meel meel soo ka tagay madaxiisa mijiisa Allaha raajiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ku taagay.
Aniga su-aashaas waxay ila tahay madaxweynuhu maadaama magaranaysaa safarkiisa ku tegey bahalkii Dubay, wallaahi horta dee ma garanaysaa innaga ma garanaysaa horumarkeena mooyaane inaanu wax kale ugu tegin iyo dalkiisa ma garanaysaa dee inuu dhiso.
Madaxweyne, saa kuwaad baan ku leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu maanta safarkiisii ugu horreeyey galo, uuna u galo Imaaraadka Carabta, runtii waxa weeye wax macno weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, waana loo baahnaa inuu maaragtaayey madaxweynuhu dhaqaalaha hoos u dhacay inuu maaragtaayey derdergeliyo, uuna wax ka qabto. Safarkaa koowaadna waxa weeye muhiimadda koowaad waxay ahayd inuu, Allahu mustacaan, ka howlgalo, dhaqdhaqaaq u sameeyo sixir bararkaa iyo howlahaa taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay.
Maxay kula maraysanin? Waan ka jawaabaya anigu isbeddelka soo maray. Anigu wax alla wax isbeddelan hayo Soomaaliyana waan hayo, waad garanaysaa. Wax alla wax isbeddelan hayo ogaada dibi guura buu leeyahay. Hadda garanaysaa, waxaa madaxweyne xabad daba socotaa ee dadkii soo codeeyay lagu horgogoynaya, hadda garanaysaa.
Bismillaah, madaxweyne, horta aad baa kuu salaamaya safarkaaga iyo aad u baxday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadka. Madaxweyne, waxaad kaxaysatay wasiiro xukuumadda ka mid ah iyo taliya, laakiin madaxweyne, berigii hore aad ololaha ku jirtay tigtoogaraad kaxaysan jirtay, doorkan maxaad u kaxaysan weyday tigtoogaradii, madaxweyne? Taasi ha iga haato kaftan, laakiin waa astaan adiga kuu gaar ahayd. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa guushaad gaadhay, saa dadka iyo dalkaba aad u hagayso. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan.